Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo dhammaan ciyaartooydii kusoo guuleysatay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika u ballan qaaday inuu dalxiis u geynayo dalka Turkiga. Hooyada dhashay Cabdixafiid xidigii la cunsuriyeeyey oo farxad la ilmeysay kadib ballanqaadka Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ceeb iyo fadeexad weyn kala kulmay qaabkii loo maamuusay xidigaha guusha keenay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaan ciyaartooydii kusoo guuleysay koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika u ballan qaaday inuu dalxiiska u geynayo dalka Turkiga. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa ballanqaad cajiiba u fidiyey ciyaartooydii Soomaaliyeed ee dhowaan kusoo guuleysay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee sanadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo aada uga niyad jabay bahdilaada loo geystay ciyaartooyda iyo heerka maamuuskooda ayaa sheegay in markan uu ballan qaadayo in 23-ka ciyaaryahan ee xulka matalayay iyo labada tababar ee gebi ahaan iyo tiimka kale ee howlwadeennada ciyaartooyda ah uu u qaadi doono dalka Turkiga si halkaas maalmo nasasho iyo dalxiis ay ugu soo qaataan, maadaama ay yihiin halyeeye qaran oo calanka iyo sharafka Soomaaliyeed kor u qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn uga xumaaday dareenkiisuna uu siin waayey habka xun ee ay ula dhaqmeen ciyaartooydaasi madaxda qaranka hadda maamusha ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid. Madaxweyne Farmaajo ayaa la soo xiriiray tababaraha xulka hogaaminayay Nuur Amiin, isagoo ka dalbaday in la diyaarinayo gebi ahaan fiisaha iyo dalkugalka dalka Turkiga si dhammaan ciyaartooyda iyo maamulka kooxda loo keeno dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in casuumaadda uu fidinayo islamarkaana maalmo ay ku qaadan doonaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, halkaas oo laga dejin doono koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika Under 17 oo ciyaartooydan ay kusoo guuleyseen. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabihii wadaniyadda Soomaaliya, ayaa si weyn uga xumaaday sida loo bahdilay ciyaartooyda qarankeennan ee dhuuxooda iyo dhiigooda u shubay in koobkaas ay gacanta kusoo dhigaan, calanka Soomaaliyana ciidda ay ka qaadaan oo ay kor u hayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa laga soo xigtay ma ahan waxa la aqbali karo oo la qaadan karo habka xun ee loola dhaqmay ciyaartooyda iyo bahdilaada loo geystay. Waa mid muhiim ah, korna u qaadaysa hadafka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan dhiirigelinayaa, waxaan u ballan qaadayaa in Turkiga aan keeni doono iyo hadallo kale ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan Turkiga ayaa saaxiibkiisa Erdogan kala hadlay in ciyaartooydaas ay ku dalxiisaan dalkiisa. Waxaana la sheegay in Erdogan uu aqbalay in Soomaaliya wax walbo ay uga baahan tahay Turkiga uu fulinayo, gaar ahaan dalabka Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu fulin doono, isagoo ballan qaaday in lacagta Turkiga ay ku imaanayaan ee diyaaradda free looga dhigi doono, fiisaha iyo dalkugalka Turkigana sida ugu dhaqsiyaha badan loo siin doono si maalmo wacan ay uga soo qaataan gudaha waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhoweeyey guusha taariikhiga ah iyo lamilaabaanka ah ay gaareen ciyaartooyda qarankeena Soomaaliya ee xulka 17 jirada. Waxaa hadda bannaanka usoo baxaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado abaabulka iyo qorshihii ugu dambeysay ee niyadda loogu dhisayo daayarteennii Soomaaliyeed ee dhuuxa ay dhiigga u shubay calankeena Soomaaliya iyo in ay kor nooga qaadaan. Daayarteennana waxay mudan yihiin mudnaanta uu leeyahay qof walba oo dalkiisa wax u taraa, waxayna hadda u muuqataa in niyadjab ay kala kulmeen madaxdii qaranka oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, marka la fiiriyo hooyada dhashay Cabdixafiid xidigii la cunsuriyeeyey ayaa farxad la ilmeysay kadib ballanqaadka Madaxweyne Farmaajo ka soo baxay. Hooyada dhashay xidiga ugu laacibsan xulka qarankeena Soomaaliya kuna soo guuleystay laacibkii ugu wanaagsanaa ee koobka Bariga Afrika Cabdixafiid ayaa waxa ay sheegtay inay ku farxday markii ay aragtay hadalka Farmaajo ee ballanqaadka uu sameeyey wiilkeeda iyo ciyaartoyda saaxiibadiisa, waxayna sheegtay in Soomaaliya ay weysay Farmaajo markii uu ka tegay wadaniyad iyo waxa ay tahay, waxayna ku tilmaamtay Farmaajo inuu yahay aabbaha wadaniyadda, geesi qaran, haliyey jecel dhiirigelinta.
Dadka halganka ugu jira in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto. Hooyadan ayaa sheegtay in wiilkeeda dhowr jeer la cunsuriyeeyey, balse Alle uu qadaray in maanta uu ka mid noqday mid ka mid ah xidigaha ugu laacibsan xulka qarankeena Soomaaliya, haddana uu soo qaaday best player, xidiga ugu wanaagsanaa ee dhammaan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Hooyadan ayaa Farmaajo ku qeexday inuu yahay nin wadaniyadda damiirna leh, islamarkaana marnaba aan quursiga jeclayn, doonayana inuu dhiirogeliyo qof walba oo Soomaali ah oo niyadiisu wanaagsan tahay, dalkiisa iyo dadkiisana wax u qabta. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ku qeexday inuu yahay haliyey taariikhda ay xusi doonto, waxayna ka dalbatay in madaxda kale ay ku daydaan Farmaajo iyo habdhaqankiisa wadaniyeed, damiirkiisa damqasho iyo dareenkiisa walaalnimo ee u fidinayo da'yarta qarankeennan koobka uu soo qaaday. Arrintan waxa ay ceeb, fashil iyo fadeexad weyn ku tahay kooxda Damul Jadiid oo bahdilaad weyn u geysatay ciyaartoydii xulka qaranka 17 jirada ee kusoo guuleystay koobkii CECAFA Under 17 ee sanadkan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga yaabsaday casuumaadan Damul Jadiid, waxaana markan la soo baxaysa xogo kale oo sheegaya in kooxda Damul Jadiid ay qorsheynayso in la baajiyo safarka ciyaartoydani ay ku aadayaan dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in qorshahoodu uu yahay in Siciid Deni ay u diraan iyo Puntland, maadaama Deni isa martiqaada uu fidiyey. Hase yeeshee ciyaartoyda ayaa la sheegay in gebi ahaan ay iska diideen inay tagaan Puntland, iyaga oo arkaya ama u yeerayo madaxweyniheenii qaranka ah ee soo maray, wadaniga dhabta ah ee Soomaaliyeed, Farmaajo. Waxaana arrintan la sheegay inay kala qaybisay Villa Soomaaliya iyo ciyaartoyda, oo ciyaartoydii gebi ahaantooda ay sheegeen inay aadayaan oo inay ajiibayaan dalabka iyo casuumaadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku qeexeen wadaniga keliya ee maanta ay heesaan oo dalkii dowladnimada Soomaaliyeed usoo haray, iyagoo inta kalena sheegay inay yihiin daniisayaal. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno fadeexadda weyn ayaa waxa ay la kulmayaan Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, xilli wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya arrintan fadeexad weyn ay ku tahay, kadib markii laga soo xigtay in $100 uu siin doono ciyaartoyda, haddana isla 100kii dollar uu 50 kasii reebtay, taasoo mar kale ku muujinaysa bahdilaada iyo sida loo dhaqmay ciyaartoyda, maadaama wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada uu yahay da'yar weli isagoo aan dhargin, haddana uu doonayo in uu lacag ka sameeyo ciyaaraha dalkeena Soomaaliya, ayaa mar kale ku tiiqtiiqsaday madaxana uga istaagay ciyaartoydeennii qaranka, lunsadayna dhammaan hantidii loogu soo dhiibay ee dhiirigelinta ahayd. Tan oo ku muujinaysa in musuqmaasuqa hay'adaha dowladda uu sii xoogeysanayo. La arki doonee casuumaadda Farmaajo xilliga ay aadayaan Turkiga ciyaartoydeena Soomaaliyeed iyo waxay kala soo kulmi doonaan gudaha waddankaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.